Markaasina xilliga jilaalka ay u soo arooraan dad iyo xoolo tiro badan ayaa sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey ceelo tiro badan oo lagu baraaray. 9 ceelbiyood oo cusub ayaa la dhagax dhigay deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Sagaalkan ceelbiyood ayaa tirada ceelashan oo uu deegaankaasi ka hirgeliyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ahna isku xidhaha hawshan waxay ka dhigaysaa 77 ceele oo ay si waqafa ula baxeen dad muxsiniina oo waalidkood ugu waqfay. Haddaba munaasabad kooban oo arrintan lagaga hadlayay ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay hawshani ku suurta gashay.
Maanta 9 ceel ayaa halkan laga dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Horena ceelal badan baa looga dhagax dhigay. Dadkiina waxayna weydiinayaan sababta eriyadan looga dhagax dhigayo. Ceel $3,000 oo gu' iyo jiilaal laga cabayo waxaa jira uun soonahan, yacni Dhaboolaq xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba. Ceelasha kale ee runtii la doonaya in la qodo waxaa laga yaabaa ka ugu yar in 8,000 ilaa 10,000 ay qaadato. Qofkiina wuxuu doonayaa inuu waalidkiisa u waqfiyo ceel isaga u gaara, xoolaha iyo dadkuba ay ka cabaan oo ummaddu ay ku intifaacaan. Sababta loo doortay biyaha waxa weeye afdalu sadaqati suqyulmaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Axwal oo beer qoyan oo cabba abaal buu qofku ku leeyahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa guud ahaan dadka khayrka leh ee wanaagsan ee hablo iyo ragba leh ee dadkooda soo caawinaya ee xoolahooda soo caawinaya in Ilaahay dembigooda dhaafo, in Ilaahay qabriga ugu nuuro, in intooda noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahoodoo dhan ugu fudaydiyo.
Geestoodana odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey dadka ceelashan ku soo tabarucay iyo Sheekh Aadan oo soo gaadhsiiyey.